Mudanayaal, waad mahadsantihiin ka soo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen madasha Dareen Qaran oo noqon doonta madal lagu gorfeeyo hadba mowduuca loo arkay inuu bulshada muhiimad gaara u leeyahay. Waxaa barnaamijkani uu ciwaankiisu yahay dood cilmiyeed ku saabsan awood qaybsiga kuraasta Somaliland, kuraasta baarlamaanka Somaliland. Waxaan aada ugu mahad
Waxaan doonaya inaan weydiiyo laba su'aalood garyaqaanka oo inoo haya maxay sharciyan wixii aan waxaan ka hadlayno ee awood qaybsiga. Marka waxaan doonayaa inaan laba su'aalood weydiiyo. Horta iyaa marka hore dastuurka Somaliland muxuu ka leeyahay saami qaybsiga? May ku qoran tahay in sida loo qaybsanayo? Example, markaynu ka hadlayno walaalaheena Soomaaliya waxay wax ku qaybsadaan 4.5. Dastuurku muxuu ka leeyahay sidee wax loo qaybinaya? Taasi waa mid.
Walaal Axmed Daahir baa waxa weydiiyey dastuurka may ku qoran tahay sida loo qaybinayo kuraasta? Waa maya. Dastuurku kuma qorna kuraasta baarlamaanka sida loo qaybinayo, laakiin waxaa ku qoran tirada kuraasta baarlamaanka iyo golaha guurtida. Waa kowtaas. Marka la eegayo dastuurka waxaa ka hooseeya proclamation, xeerar baa soo baxay. Xeerarkaabaa lagu qeexaa oo lagu sameeyaa sida maxay ahdaanay loo qaybinayo iyo nidaamka loo marayo iyo cidda codaynaysa, cidda soo sharaxaysa, tilmaamaha guuda looga baahan yahay musharaxa, tilmaamaha looga baahan yahay commissionka, cidda nidaam dhanba loo maraa. Okay, nidaamkii waxaa hindisa sharciyeed samayn kara 5000 oo muwaadin way samayn karaan hindisa sharciyeed oo sugan. Xukuumaddu way samayn kartaa, 11 golaha wakiilada ka midana way samayn karaan hindisa sharciyeed.
Anugu commenti baan dhiibayaa, su'aal ma hayo. Niyow inta dadkan Awdal ka soo jeeda ku darso Sool iyo Sanaagno, iyagu qori bay isku dayn inay xal ku raadiyaan. Inta aqoon-yahankeenu shaadh cadiyuhu ka fikirayo imise xiisaan dhigaa ee ama dhiinka camuudaad u arko inuu wasiir ku helay, waxa weeye xal ma jiro. Run haddaad doonaysaan, maalinta aqoon-yahankeenu la yimaado inuu han siyaasaddaa wax la qaybsan kara ah oo uu dhex geli karo, isbiimayn karo, digteerkoonuna gaboosoo kale noqon karunba xal gaadhay. Inta ka hor xal ma jiro. Markayna waalin.
Ta labaadna waxa weeyaan, yaa awood u leh inuu wax qaybiyo ummaddan degan Somaliland? Saami qaybsiga golaha baarlamanka yaa awood u leh inuu qaybiyo?
Tala qaran oo laga yeesho oo la iskugu yimaado mooyaane, xeer cad oo odhanaya maxay hedaanay ciddaas baa mandate u leh kuraas qaybintana ma jirto. Okay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xuseen Maxamed Xasan. Dhammaan paneliska hal su'aal baan weydiin doonaa. Halkaas su'aaleen weydiin doono waxa weeyaan, awooddan waxay ku saabsan tahay, ku salaysan tahay saami qaybsiga ku salaysan tahay. Aan idhaahdo weliba awood qaybsiga. Awood qaybsiga haddii aan ka hadalno, markii awood qaybsiga la qaybsanayay innagaa gogasha dhignay oo martigelinay. Markaa dadkii inoo matalayay inay awoodda inoo qaybsadaan, duruufta ku kaliftay maxay ahayd? Ma baqashay ahayd oo waa laga awood roonaa? Ma garasho la'aan bay ka ahayd? Maxay ka ahayd? Inaad noo sheegtaan duruuftii ku kaliftay dadkaa xilligaa awood qaybsiga maad aragtay inooga qaybgelayay, duruufta ku kaliftay umaan weydiinayaa inay nooga jawaabaan panelistku. Waad mahadsantihi.
Shirka Boorama baa de waa meeshii wax lagu qaybiyey 75-kii u horreeyey. Marka horta iyadoo qoraala oo qirasho amaanaan arag, laakiin odayadii dhaqanka iyo siyaasiyiintii shirka ka qayb galay markaan la sheekaysannay waxay yidhaahdeen waxaan u tanaasulay bay annaga gurigaygii la joogo marti naloo ahaa bay yidhahdeen. Marka qofka martida loo yahay dee martida wuu marti sooraa soo maaha? Marka waan marti sooraynay oo dadka waan soo dhawaynaynay oo waxaan lahayn bay yidhaahdeen bal maaragtay kolkaa dee iyagu masiirka waxay ka hadlayeen horta xagga nabadda iyagu markaa ka eegayeen. Waxaa halkaas sii daba taallay markaa dee waxaa dhacay inagu hadda seenu xallin karaa, ilaa arrintii way dhacday, see maaragtay loo xallin karaa? Marka taas dee innaga hadda inala joogtaa, sideen arrintii u xallinaa, sideen arrintii uga doodnaa, sideen u nidhaahnaa war dee maalinta innagu gobanimaan samayno shirkii Boorama waxbaan idinku darray.
Annaguna waxaan rabnaa awooddayadu ama 13 ha la soo doorto, ama haddii la doono gobolka Awdal lix baa laga soo doortee, lixdaasi awooddoodu waa inay u dhigantaa inta kuwa kale laga soo dooranaya, waa inay u dhigantaa awood ahaan, waa inay u dhigantaa. Taa waa in inagu markaa aan ku doodnay oo dastuurkii lagu daraa, xeer rasmiya ay noqotaa. Inagu markaasaan u abaabulanahay iyo sidaan u adkaysanay iyo sidaan maaragtay hawsha ula soconno ayay maaragtay ku noqon kartaa.
Raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Axmed Saleebaan. Waxaan jeclay in weydiiyo markii ugu horreysay timiday in saami wax lagu qaybiyo, yacni markii ugu horreysay la keenayba ideyada in wax la qaybsado, ma gobol gobol baa dadka lagu beesgareynayey mise qabiil qabiil? Marka haddii la yidhaahdo matalan gobol gobol, yacni dee si kaley noqonaysaa oo waa laiswada leekaanayaa, mise waxay noqotay qabiil qabiilo, beesha dhaxana tiraa la siiyey, dariifyadana tiro kalea la siiyey?
Tan Cabdiraxmaan wuxuuna weydiiyey markii ugu horreysay ma qabiil baa wax lagu qaybinayay mise gobollo, oo aanu qaatay dee markaa inuu waktigii Ingiriiska u jeeday, wixii Ingiriis baa ka soo bilaabantay baan idhi, fitantoo dhaniba Ingiriis bay ka soo bilaabantay. Marka waxaa jiray Ingiriisku markuu yimid laba degmo unbaa ka jiray intaa areada imika Somaliland loo bixiyey, degmo la yidhaahdo Saylac iyo degmo la yidhaahdo Berbera, labadaa unbaa jira, tu saddexaad ma jirin. Ingiriisku markuu muddo joogay wuxuu halkeennan ka sameeyey Saylacoo hore usii jirtay, Boorame iyo Awbarre. Dee Awbarre halkay noqotay waad ogtihiin inaan xadka ka tallaabi karinba, xaggaasuu yadna mariya haddana.
Xasan wuxuu ka dhawaajiyey horta fitanoo badan Ingiriiska ka bilaabatay. Fitanta gebigeedba waxay ka bilaabatay Ingiriiska oo waxaa jiray laba degmood oo keliya hata xilliyadaasi uu Ingiriisku yimiday, degmada Saylac iyo degmada Berbera. Degmooyin kale ayaa ka dayimiday, degmada Awbarre iyo degmada Boorama. Marka galbeedka waxaa jiray xilliyadaasi saddex degmo, waa degmadii Saylac, degmadii Boorama iyo degmadii Awbarre, degmada Hargeysa, degmada Berbera iyo degmada Burco. Marka halkaa markaad u fiirsato structurekaasi waa structure u yaala 3 3. Waxaa dhacay markaa Ingiriisku wax yar ka hor xornimadii 60kii, 2 sano mise 3 sano ka hor, hal degmo oo muhiim ahayd oo degmada Awbarre ahayd waxa uu u wareejiyey Etoobiya oo reserve area la odhan jiray Awbarre, si toosa loo hoosgeeyey Etoobiya. Marka waqooyigii galbeedka ama gobolka Awdal waxaa kusoo haray markaa laba degmo oo ah degmada Seylac iyo degmada Boorama. Degmadii Seylac waxaa laga xayuubiyey maamuuskii degmanimo, waxaana la hoosgeeyey Boorama oo waxaa laga dhigay sub district inay Seylac laga maamulo Boorama. Marka halkaasi waxay xornimadii dhacaysaa gobolka Awdal ama bulshada galbeedka oo le maxay hal degmo oo keliya.
Tiimka hawsha wada aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijka qiimaha leh inoo soo abaabuleen. Marka xiga, haddaan yar kaftamo, marka laga hadlayo kole inta badan saami qaybsiga goobta waqti, yani waqtigan maanta aynu taagannahay waxaynu ka hadlaynaa waa baarlamankii. Waxaad moodaa dadkeenna ree Awdal, tiimkiina halkaas soo fadhiya haddaan ku soo yaro noqdo, dadka inta badan u hadlaayay waxaad mooddaa dad aan xilal badan hayn inay yihiin. Markaynu taariikhda dib u eegnana, dee rag fara badan oo shacab ahaan ina kiciyey baa jira oo xilal loo dhiibay, rag fara badan oo goobaha qaar ka hadli jiray oo baarlamanka iyaga laftooda ku jira, waaye waan wadaa su-aashaan wadaaye, oo baarlamanka iyaga laftooda ku jira oo hadalla adkaa baa jira. Ragga qaar marka xilal loo dhiibo waxaad mooddaa wixii ay u halgamayeenee dee dadnimada iyo waxaad ahayd bayna dadka qaar ilaawayaan. Marka maynayn ilaahayn iniga laftiina caawa haddii uu madaxweynuhu hoos idin eego inaad wax ka bedelayaan go'aankan isaga.
Waa Cabdiraxmaan Cawaale Liibaan, MBA. Waxaa weydiinayaa su-aal dhinaca dhaqaalaha khusaysa. Haddii iminka la isku afgarto saami qaybsiga iyo awoodda baarlamaanka Somaliland, intee in leeg bay noqon kartaa beelaha darifyadu awooddoodu, amba marka lasoo dhigo wax la fulinayo, ansixintana waan garanaynaa waa 42, awood intee leeg bay ku qaadan karaan? Su-aasha labaadaan weydiinaya waxa weyn, haddii waxaasoo dhan ay dhammaadaan, dhaqaale ahaan gobolka Awdal maxaa iska bedeli kara shaqaalaha marka laga hadlo inay hal laba wasiirood yeelatid waxa dhaantay 2000 oo shaqaalaha samaysid, maxaa wax iska bedeli karaa?
Su-aasha kale ay walaalkeyna weydiiyey, waa markaan fikirayno weliba dawaan waxaan u malaynaa dadkii wax bartay baa halkan hor fadhiya. Meel loo shaqo tago Oo inaan aanu shaqo geyno iyo waxaa kala jirta iyo meel masiirka ummaddu ku xidhan yahay. Meelaha masiirka ummaddu ku xidhan yahay nin shaqo tagaya lama geeyanayo. Nin beriis raadinaya haddaad geyso baarlaman ku dhex tuurto, haddii xataa beertooda la qaadanayo wuu iska dee raaci, ma garanaysaa, wuu codaynu qaata beerta noo dhiiba waxaad haysaan. Marka waxaan u jeedaa waar inaan waxuu cuno raadinaya meesha horta dee inaynu geyno waa nagu qalad. Waxaynu geenaynaa qof garanaya golaha awooddiisa, golahan muxuu qabtaa. Marka su-aashana kan ka jawaabaya waxa weeyaan, war nin horta dee shaqo tegaya innaga shaqo kuma lihin, nin shaqo tegaya, laakiin waxaan u baahannahay dad gobolka laga soo doortay masaalixdooda iyo danahooga matalaya oo ka shaqeynaya rabnaa.
Magacaygu waa Jimcaale Jirda Sheekh Nuur, arday ka mid a ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Camuud. Commentkayga haddaan horreysiiyo, waxa weeye Somaliland waxaa la sheegaa in gobollo wax lagu qaybsado, laakiin nidaamka wax qaybsiga ee dalka ka jiraayo waa mid ka fog gobolaysi. Tusaale fiican, su-aasheedu waxay tahay, doorashadu waxay u qabsoomi leedahay saddex shay. Kow, saami qaybsiga kuraasta qaabkii loo qaybsan lahaa oo aan heshiis lagu ahayn, kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka dalka, tirakoob rasmi oo aan lahayn. Waxaan leeyahay doorashadan kadib waxaa la galayaa, doorashada keliya xeerkan lagu galayaa, laakiin doorashada kadib waxaa la samaynaya tirakoob. Tirakoob lama samayn, gobolladii iyo degmooyinkii lama kala xadayn, saami qaybsigiina laguma heshiin. Waa sidee bal haddii caqliga ay reergeysa waayeen ay ku qaybinayaan aan kula talin lahayn qaabkee ugu roon oo lagu qaybsan karaa kuraasta baarlamaanka dalka?
Labadii qodob baan markaa ku noqon. Marka su-aasha la weydiiyo waa maxay? Sidee wax loo qaybsan karayaada oo dhakhtarku ina weydiinayay, sidee wax loo qaybsan karaya? Iminka suu sharci yaqaanku idiin sheegayay, baashi waa laysku madaxweynihii ama madaxtooyadii iyo baarlamankii iyo xisbiyadii, ninba nin buu ku riixayaa. Waxaad dareemi karaysaan war baashi in la xalliyo horta lama rabo. May garatay? Meesha halka suntu ka qurunsan tahay weli waxa weeyaan ama sartu ka qurunsan tahay waxa weeyaan saami qaybsiga. Iminka sidee wax loo qaybsanayaa? Su'aal labaadoo waxaa jirta dadka gobollada Awdal iyo degaab, waxa weeye Sool iyo Sanaag, su'aal labaadoo kaloo ka maqan baa jirto inay isweydiin. Waa ta iminkaan ku celcelinay, waxa weeyaan waa awood qaybsiga weeye. Awood qaybsiga macnihiisu waa maxay? Waa inaan go'aamada golaha ka baxay ka soo baxaya waa inaynu saameyn aynu ku yeelano. Haddii kale haddana saameyn ku lahayn, dee two third waa 54, two third waa 54, beel qurana laba. Two third waa mise? Waa 54 weeye. 54-ka beel quraan wada laba gebigiisaba. Deeta markaa hadday yidhahdaan Boorama gobolnimadii waaba ka qaadaynaa, waxaan jeedaa gobolka Awdal, yaa hor joogsan karaa? Sharci ahaan cidna ma hor joogsan karto. Deetani marka su-aasha waa messageki aan markaa jawaabtaan aan ku yardaadega. Markaa su-aasha aan rabno dadka Awdal iyo dega Salal, sorry, Sanaag iyo wax weyn Sool, su-aasha ay rabaan inay fahmaan wax qaybsigas markay noqoto awood qaybsiga waa inay noqoto go'aamada golaha ka soo baxaya see loo saameyn karaya. Waa aniga xalalka idinku daray qaabka loo saameynayo. Laakiin haddaad ku doodo uun tirada ha la kordhiyo, dee waa lagu yar kordhin berri toole miisaaniyaddii rad baa iska imana Awdal marka la idhaahdo.
Haddii ay sidaa ku ansaxo oo intaa meesha taana gacantaag u qaato in 13-kii kursiya, 12-kii iyo 20-kii lagu kala galaay, maxaa qorshe u taagan dadkan gobollada bariga iyo galbeedka? Idinkuse haddii ay saa tahay, ayaaba aad u malaynaysaan inay challenge inagu noqon doonaan haddii la dhaa saasaa loo galaya?
Aad bay usoo noqnoqotay arrinta, maxaa ku idhahdaa, maxaa qorshe ah iyo maxaa kalifay inay maaragtay arrimahan hadda dhacaya ay dhacaan. Waa caadideed, bani aadam meel wada degan waxaa saameyn inagula taariikhdii, waxaa saameyn inagula demograafigii, waxaa saameyn inagula geopolitica ee kolba meesha aad joogto iyo dadka sida loo kala riixriixayo. Wuxuu Mukhtaar inooga sheekeynayey Adal Empire halkay gaadhaysay, dowladdeeda awooddii ay leegeed aaway maanta. Haddii Adal imika iyadoo sawiran oo dhaqdhaqaaqayso nool layna tusi lahaa, dee waxay ahayd halkaa iyo Aksum bay iyay joogtay. Addis Ababa maba jirinba waaga, ma nooleynoo. Addis Ababa 1890-kiibuu Minilkh aasaasay. Waa laba, waxay jirtaa 200 oo wax yar labay weli jirtaa. Addis Ababa waa magaalooyinka caasimadaha Afrika ugu daada yar iyay ka mid tahay. Dhulkaasoo dhani waxay ahaayeen dhul Axmed Guri ka talinayo oo wada xukumaya, caasimadiisuna Herar iyo Saylac ay ahayd bay ahayd. Aaway maanta? Ma jirto. Demograafigii bayna saameeyey, geopoliticgii bayna saameeyey, wixii dhacay oo dhan baa ku saameeyey. Haddii marka adigu aadan dareen aad kaga diyaargaroobaysa iyo waxyaabaha isbedelada dhacaya waxaad iskaga caabid aadan haynin, intan yareen maanta joognaa lagugu imani markaa.
Su-aashaan ku daray waxa weeyaan, dad baanu dirsannay, waxa weeyaan 13-ka xildhibaan, koob iyo 13-ka xildhibaan reer Awdal ama reer Salal iyo Awdal, dadkii aanu dirsannay maxaan ula xisaabtami laanahay? Maxaa Boorama loogu yeeri lahaa, loo odhan laayay war intaynu shir jeedaad qaban, intaynan maanta intaynu beri bannaanka u baxno oo aynu halkaa istaagno, cadeedda kamaradna u yeedhno, Waar xildhibaanadii aanu dooranay reer Boorama ha u soo galaan, maxaanu leenahay? Maxaan oran? Waxaan u malaynayaa ilaa iminka inagama adhab su-aashaas umaan waxaan weydiinaya. Asalaamu calaykum.
Rashiid wuxuu soo jeediyey xubnaha baarlamaanka inaan la xisaabtanno, waa sax, laakiin inagu dee isku wada dar Somaliland oo dhan 82-ka xubnood cid la xisaabtanta miyaad maqasheen weli? Ma jirto. Waa laakiin dadku sir dareen dhaamaan waa laga yaabaayo meelaha qaarkood wax la yidhahdo waxba noomaad qabanin iyo wax laga yidhahdo waa laga yaabaa. Inagu marka waan la xisaabtami karaa sida baarlamaan de wixiina waa wada bilow ayay ahaayeen, siday bilow ahaayeen ba kolba loo korkordhinayo loo korkordhinayo ilaa dee guun bay iska noqdeenoo meeshaba inay leeyihiin ay ismoodeen bay laba imse jeer bay dhaafeen, 18 sane, 13 sanay sii marayaan. Marka way xilla dhaafeen, xilla dhaafeen, xilla dhaafeen. Haddii marka xisaabtankii caadiga jir waxay xubin kastoo baarlamaan ama guurti ah meeshii laga soo doortay ama meesha uu mataliyo xafiis buu ku yeelan lahaa, dad qof xogayo meesha u jooga ama dad uga shaqeeya, cabashadii halkaasaa looga sheegi lahaa, waxa la odhan lahaa war waxaas lagaga baahan yahay, waxaa qabo, waxaan kala qabo, waxaan kala qabo. Taa waynu gaari doonaa, laakiin imika waynu la xisaabtami karraa. Waxaan odhan karraa warde maxaad noo qabateen? Xataa waxaad ka hadli weydeen maaliyadda wixii ugu jiray gobolka Awdal, maxaad uga aamusteen? Intaynu u yeedhno innaga oo aqoon-yahan tiro badan iyo odayaal iyo dadkaasoo dhana. Markaa dee intaasunbaa ku filan baan manaya. Aad baad mahadsantihin.
Waxaan raadinaynaa maanta oo hawl ay masiirkoogii lumiyeen generationkii naga horreeyey. Adigu haddaba sideebaad maanta, waa su-aashan, xal u heli kartaa oona dib u raadin kartaa masiirka ubadka aad dhali doonto inay u noolaadaan sida maanta nimanka aan hadal hayna u nool yihiin maanta? Marka generationkeennani kuwii hore seen uga duwanaan karnaa oo aynu wax wey saami sugan oo u cuntama dadka aynu matelno u heli karnaa? Su-aashii waa taas, waan ka baxay.
Marka laga hadlayo awood qaybsiga baarlamaanka, aniyow ma aha 82 xubnoodoo quraa maaha, waa institution dhan oo leh shaqaale leh, xogeyo guud leh, ku-xigeen leh, agaasime waaxeedo leh, intaasoo shaqaale leh, dirawaliin leh. Weli lama arag cid doodaysa ama odhanaysa waa ree gobollada maxaa bariga iyo galbeedku maxay ku leeyihin. Cid tiraada welis ma jirto. Midda kale jirta waxa weeye, halkan waxaa laga sameeyey daraasad, daraasaddaasoo ahayd dhammaan shaqaalaha. Eeg, waxna waxa waa figure, waa political position la magacaabay dadku arkaan, dadna waa in ka hooseysa. Reewda research ay sameeyeen waxay gunta ugu tegeen calaa wasaarad wasaarad sidii loo kala lahaa iyo waxay ku lahaayeen. Xal ku dambeeyaa garanay ina shalay odayaal may qorin, dad innaka inaga midaa qornay, aqoon-yahan baa qornay, dhammaanteen waan joognay. Meeluu ku dambeeyey ilaa imika laysma weydiin. Waxa weeye lama yaqaano waxaan doonayno iyo waxaan diidayno. Maalinta la ogaado waxaan doonayno iyo waxaan diidayno, maalintaasi wax walba suurtoobayaan.
Kullin topic aan ka hadlayo ama mawduuca aan qaadanayo wuxuu noqonayaa ummadda reer Somaliland ama gaar ahaan ummadda ku nool gobolka Awdal qaabkay u noolaayeen before Somaliland Protectorate, ka hor maxkamiyadda Ingiriiska, qaab sidee la noolaa, maxaa jiray, xukun nooceeye ayaa waddanka ka jiray. Kadib waa laga daba qaadan doonaa maxkamiyaddii kadib. Haddii la fuliyo ama sida uu soo sheegay Professor Maxamuud in beelaha wadadega Somaliland ay cod aqlabiyad leh ama awoodda xagga fulinta, sharci fulinta ay isku mid ka noqdaan ama ay saami ama awood qaybsi buuxda la yeesho, maxaa dhalan kara weji? Muxuu yahay saameynta dhalan karta? Ta koobaad, waxaa dhalanaysa dareen wada lahaanshiyo in la wada dareemo. Qodobka waa qodob muhiim. Waxaa imanaysa ininka ku nool Lowi Cadday, ininka ku nool Sool ama Laascaanood inay dareemaan in Somaliland ay wada leeyihiin, in la helo sinaan iyo cadaalad, loona sinaado sida fursadaha maalgashiga, shaqada iyo fursadaha jira oo dhan ee waddankii jiray wixii la halmaala. Saamaynta taban maxay noqonaysaa haddii base la waayo Somaliland aan loo wada sinayn awoodda fulinta? Waxay noqonaysaa in dadku ay dareemaan in cid ka lahaata ama beesha dhexo qura ay maroorsanayso awooddii dalka.
Marka laga hadlayo arrinta sharciga iyo muxuu dastuurku ka qabaa, maxaa xeer ka yaala awood qaybsiga, sidaan la soconno waddan walba wuxuu leeyahay nidaam sharci oo u yaala. Waxaana ugu sarreeya dastuurka ugu sarreeya, waxaa ku xiga proclamationada.
Waa bayaanada ay baarlamaanadu soo saaraan. Waxaa ku xiga directives wax la idhaahdo, waa kuwan go'aanada wasiiradu iyo xukuumaduhu soo saaraan. Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland artikalo 130 artikal uu ka kooban yahay. Dastuurku wuxuu qeexayaa waa xuquuqaha iyo waajibaadka muwaadinku leeyahay iyo rightska uu leeyahay iyo waajibaadka lagu leeyahay muwaadinka. Wuxuu kaloo qeexayaa oo u kala qaybinayaa saddex dhadhaar ama saddex rukni oo ah waaxda sharci dejinta iyo waaxda garsoorka iyo waaxda fulinta.